Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirto taasaad ka garanaysa.
Odaygu gaasta waxaa ku kiciyey hadalkaasi uu Maxamuud Xaashi ka taraaraxay.
Cabdiraxmaan waan aqaan qoyskooda, Ilaahay ha u naxariista. Aabbihii Abees Aadanna waan aqaanay, adeerkii Ismaaciil Aadanna waan aqaan. Wuxuu ka soo joogaa, sorry.
Nin aabihigoodii buu yidhi, macnaha waa way ka boodaabtay. Siyaasiyiintii Somaliland Star Wars siloon baa ka dhex qarxay. Waxaa la taagan yahay haddii uu xusbiga Wadani uu talada la wareego, ayeeye Cadar ayaa caasi waalid ahaan u xidhaysa Muuse Bixi. Baashu heerkaasay maraysaa.
Taasa aniga ii keentay, sharcigana anigaa soo qaatay. Dee wakaa taliyo intu soo xeerlaanintu ah dadka beenta la wareegaya ee brobagandaha fidinaya ee le dowladdaa xidhatay, dowladdaa ka war, wallahi inaanay xidhin oonay ka dambayn oonay shaqo kulayna, amarkaygu ku xidhan yahay. Sidaa horta dadku ha ogaadaan. Adeer, waxaan idin leeyahay dee waxba idinkama gelin, anigaa dhalae. Dee adeer, shaqaha ka dhigan inay muraadka la qabsada.
Odaygani iyo wiilkiisana uu xidhay iyo Cirraba waa kuwan sawir ku wada jira, sawirka halkan aad ka jeedaan. Marka odaygani iyo waxaa la leeyahay inankiisa waa qabax bay kala qaateen. Midna wiilkiina qabax wuxuu ka qaatay kuwa macaaridka, aabihiina wuxuu qabax ka qaatay baa la leeyahay isagana kuwii maxaafidka oo dowladdiya. Aba adigu adduunyadan aabeed hoosteega dad is dhalay iyo nin iyo naag is qabaa, ninkii kala dhex gala amba naagtii kala dhex gashaa, magacee ayaa loogu yeedhaa? Bal commenti igu soo qora. Waayahay, waxaan idin weydiinaya reer Somaliland oo su-aal furan: madaxweynaha talada inoo haya ee dalkeena, madaxweynaha kae Muuse Biixi, ma keligii taliya? Haddii uu yahay keligii taliye, sababta uu ku yahay commenti nagula wadaag. Hadduusan ahayna, sababtuusan ku ahayn nagula wadaag. Waayahay, waa markii ugu horreysay ee Somaliland ee nin aabbihii xidhay oo waalid caasinimo leh waanu xidhay oo isagii nool la yidhi wuu dhintay, uu odaygii dhalaal ka qaaday ereygaasi, kadibna uu soo xidhay, la leeyahay Muusaa xidhay.
Dowladdaa xidhatay, dowladdaa ka war, wallahi inaanay xidhin oonay ka dambayn oonay shaqo kulayna, amarkaygu ku xidhan yahay.
Odaygii dhaarta intaa leeg baa ka dhacaysa aada u jeedaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaan aniga cidii soo dirin. Wuu shakiya xataa, wuu yaabay. Ilaahay baa yaab u keenay. Wuxuu arkay siyaasiyiin raba nin inay kursi ka ritaan oo wixii ay kaga ridanayeenna aan wadadeedii haynin, oo maanta siyaasiyiintaasi dhammaantood waxay ka dhammaan laayihiin waa reedhe Muuse hebel buu xidhay, Muuse heblaayuu xidhay, Muuse heblaayuu kaga dhuusiyey, Muuse heblaayuu kaadida u diiday, Muuse heblaayuu lacag ka jartay. Suldaan, salaadiin, culimo, siyaasi, isbuugar, dhalinyaro TikTok leeya, YouTube ley, dhammaanteenba Muuse Biixi wax waa ka sheegnaa. Haddana waxaa isku kay qaban lahaa waa hee keligii taliye iyo maqaaxi walba iyo hoteel walba oo shir jaraa'id lagu qabto oo abwaanbuugaa ku soo qoro oo heesa laga qaadayo oo xataa cunnada laga cuno. Muuse Biixi waanu ku aflagaadaynaynaa, waanu ku caayaynaa, iyo waa keligii taliye. Labadaas baa intay sidaa ay u kala fogaadeen aniga xadhigoodu ay isku kay qaban lahayn labaa xataa la-aan. Siyaasiyiintanow, haddaan horta Muuse Biixi aada noo dhaantaan oo meel uu isagu noo waday amba wuxuu nagu sameeyey uu dalka ka sameeyey uusan ummadda iyo dalkaba u roonayn, idinku maxaa aad kaga roontiidin? Ummadda u sheega, ummadda la wadaaga, ummadda wax aad maaragtay ku hogaaminaysaan iyo waxaad u qabanaysaan u sheega. Laakiinse haddii aad ka dhammaan weydaanu Muusaa kan xidhay, Muusaa kan xidhay, adeerow gacalay, waxaasi wax siyaasi lagu noqdo ma aha, wax dal lagu hogaamiye maaha. Kaa idin hogaaminaya iyo kaa maanta dalka hogaaminaya iyo idinku maxaad isdhaantaan? Dadka wacdeeya waxaa waxaasaanu dhaannaa, waxaasaanu wax ku qabanaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, dalka nimcaanu ka dhalinaynaa, korontooyin baan ka dhalinaa, xasanaada haddaad doontaan habaa noqdaan oo beena noqdaan, wuxuun ummadda balu sheega. Laakiin waxaad ka dhammaan laadihiin Muusaa kan xidhay. Iminka ninkaasi uu aabiyuhu xidhay ee waala caasnimada ku xidhay, Uu welibana sababtu u xidhayna uu sababeeyuu yidhi sida tan: anoo nool baa hortiisa laga sheegay inaan dhinto, xataa odhan waayey muu dhiman aabbahay, waar ka daa, muu dhimane.
Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirta taasaad ka garanaysa.
Odaygu gaasta waxaa ku kiciyey hadalkaasi uu Maxamuud Xaashi ka taraaraxay.
Cabdiraxmaan waan aqaan qoyskooda, Ilaahay ha u naxariista. Aabbihii Abees Aadanna waan aqaanay, adeerkii Ismaaciil Aadanna waan aqaan. Wuxuu ka soo joogaa, sorry.
Nin aabihi nooli buu yidhi, macnaha waa way ka boodaabtay. Siyaasiyiintii Somaliland Star Wars siloon baa ka dhex qarxay, mayg baa laysku wada sitaa oo nimba nimba wax ka herinaya. Imika waxaa la taagan yahay haddii uu xusbiga Wadani uu talada la wareego, ayeeye Cadar ayaa caasi waalid ahaan u xidhaysa Muuse Bixi. Baashu heerkaasay maraysaa oo Muuse Bixi oo madaxweynaha hadda imika xilka haya hadduu xilka kusoo laaban waayo, xisbiga Wadani qabsado, waxaa la taagan yahay ayeeye Cadar baa dhankeeda laga soo marayaa oo miidiyaa loo soo fadhiisinaya, loodhanaya waalid caasnimo nooga soo xidho, waa lasoo xidhay. Oo Muuse odaygani wataba, odaygana wuu ka dhaaranaya, wuxuu taagay wallaahi wabilaahi watallahi aniga xataa dowladayma wadato. Oo odaygani iyo wiilkiisana uu xidhay iyo Cirraba waa kuwa sawir ku wada jira, sawirka halkan aad ka jeedaan. Marka odaygani iyo waxaa la leeyahay inankiisa waa qabax bay kala qaateen. Midna wiilkiina qabax wuxuu ka qaatay kuwa macaaridka, aabihiina wuxuu qabax ka qaatay baa la leeyahay isagana kuwii maxaafidka oo dowladiya. Aba adigu adduunyadan aabeed hoosteega waxaase caqliga ma miyay galaysaa biniaadan? Nin laba nin oo isdhalay baa laba siyaasi qabax ku kala qaadanaya, oo ninbaa inankiisii xidhnaanaya oo qabax uu isagu qaatay darteed uu ku xidhaya, ayaa aniga ilaa xataa al-aan iga dhaadhicina oo ogsoon in weligeedba waala caasnimo dalkeena dadka lagu xidhi jiray, oo nin uu ubadu dhalay amba hooyo ubad ay dhashay ay dee soo xidhan jireen oo odhan jireen kana wuu naga gidaar buu ka dhammaan laayahe, ii yara xanuujiyo ii xidha. Waxaa odhan lahaa siyaasiyiintani, ilma adeerayaalow, kursiga ka herinaya Muuse Biixiyo, waxaad Muuse Biixi ku dhaantaan ummadda u sheegoo la wadaaga. Waad nala ooyeysaan buu yihi hortooda, wallahi cadiim qac weyn buu ka yeedhsiiyey shalay.
Nimanka siyaasiyiinta caawa halka fadhiya markay bilaa awoodda yihiin waa kuwa inala ooyay, inala jooga. Berri toole markay xilka qabtaan inaanay iyaguna sidan samayn, maxaa damaanada laga hayaa?
Eeg, waa runtii, siyaasiyiintu maalinkay kursi doonayaan wayna la baroortaan, baqaaq ogayo baaye wayna la miistaan ya dareenkeena iyagoo ka ganacsanaya. Beritoole markay fuulaanna ayade adigii baaba cidhib kugu qabanayaanba, adigii aad iskala ooyeyseen seeska, hataa sees baa shalay tole ku wada ooyeyseen buu kugu soo kala qabanayaaba. Markaa siyaasi horta waa noocaa. Markaa dadkan siyaasiyiinta kala leefleefow horta ku dhex milmina siyaasi laguu sheegay Soomaalida waa noocaa, oo waa kaa maanta siyaasiyiinta Somaliland ay taagan yihiin maxaa hebelun loo xidhay eenay mabda inoo hayn, horumar ay noo samaynayaan, maxay bal inoo tarayaan? War waxa ma iskuulaad dhisaysaan, ma wadooyin baad dhisaysaan, ma caafimaad isku meelo caafimaad baad dhisaysaan, ma ummadaad aad bilaa qabyaaladkood ku hagaysaan, mise niman aargoosi u socda oo kursigaas siday ku gaari lahaayeen dhinac meel wax walba de u sameynayo, meel walba madaxa ula dhacaya ayaa tiidiin, oo dadka aan iyagu dan ka lahayn, balse dantooda ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn aad leedihiin waxay tahay kursiga inaad fuushaan oo ninkaa kasoo eriyataan, kasoo kixisataan. Berri toolana kuwa idinka lamid unbaa dee imanayo, sidaa maanta madaxweynaha si loo hayste loo eryanayo, qaar idiin eryada amba si kasii foolxun idiin eryada unbaa iyaguna iman doona. Annagu markaa maxaanu noqonaynaa? Markaa inagu aan shacabnahay inuu ilmaadeeraya waxaynu noqonaynaa liibaanayaal lagu liibaanay ayaynu noqonaynaa, ma liibaanayaal lagu liibaanay walay ku liibaaneen siyaasiyiintoodu, oo maanta ay qabyaalad ay kursiga ay noocay rabaan ay ka yeelanayaan dad maaragtay aan liibaaninba adigoo hadal iyo dhammaantii oo iyagu lagu liibaano bay iska noqonayna inagu. Markaa ummadda reer Somaliland aan tirnahay, markaa taasi waxaa ka hor joogsan karaa wax waa innaga, waa inagoo maskaxdeena caafimaadka qabnaa, inagu ilmaadeereeraaba wax hagaagsan, dad wax hagaagsan inoo sheegaya inaynu dhegaysano. Laakiin kii haystay talada iyo kan doonayaaba haddaysan waxbaba isdhaaminba, ilmaadeereero gacaya xaggee loo socda? Idinkaa idin weydiiye.
Comment igula wadaaga. Asalaamu calaykum.